Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kusoo dhowaada casharkii lixaad ee kitaabkii Ajruumiga ahaa. Waxaan casharkeena u dambeeyey kaga soo hadalna waxa la yhaha icraabka, xaaladaha oo isbedbedela inuu yahay kelimada dhammaadkeeda cawaamisha gasha awgeed. Waxaan kaloo kasoo sheekeynay qaybaha icraabka inuu yahay rafco oo god ah, nasbo oo kordhig ah, khafdo oo hoos dhig ah, jasmo oo reeb ah. Waxaan soo sheegnay rafco iyo nasbo inay ficil iyo isimba galaan, hoos dhigna uu isim ku gooni yahay, reebkuna uu ficil ku gooni yahay. Waxaa la icraabayana isimkii qayb ka mid ah iyo ficilkii mudaaricaho shuruud laga hel kaliya inay yihiin. Hadda waxaan ka hadli doonaa icraabka calaamaadka lagu garto. Yani culamadu waxay ka hadlaan icraabku ma waxaan muuqdaa mase waa macnawi o calaamaad u ley. Waxaas annago hadda kama hadlayno. Adigu waxaan hadda ku soconaynaa waddada ah rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha. Yacni waa icraabkii calaamaadkii lagu garanayay aan hadda gelaynaa, yani calaamaadkii lagu garanayay. Mathalan ba rafcihii oo goda wuxuu leeyahay sideed meelooduu degaa, sideed meelood ayuu degaa. Sideeddaas calaamaad yacni lagu gartuu leeyahay oo tusinaa meelaha uu dego. Sideeddaas calaamaad lagu garto uu leeyahay oo tusinaya. Afar calaamuu leeyahay marka godku. Waxaan idhi rafcihii oo godka ahaa sideed meelooduu degaa oo ka muuqda. Afar calaamoo marka tusinaya ayuu leeyahay. Taasaan baranaynaa, baabu macrifati calaamaati alicraab. Icraabka calaamadihiisa la barashadoodu baabkan ka warramaya. Waayahay, icraabki muxuu ahaa? Rafcaha oo godkiya, nasbaha oo kordhigiya, khafdaha oo hoos dhigiya ama jar kitaaba qayb yiraahaan, iyo jasmaha oo reebkiya. Rafcihiyaan ka bilaabaynaa. Rafcuhu wuxuu leeyahay afar astaamood ama afar calaamood oo tusinaya meesha inuu rafca ka jiro. Sideed meeloodayna kala geli doonaan. Lirafci godkii wuxuu leeyahay arbacu calaamaatin, calaamado afar wuxuu leeyahay. Afartood maxay kala yihiin? Addamatu waa damadii godkan meesha saaran. Wal waawu waa waawdii, waaw ayaa wax lagu godaa. Wal alifu aliftii wey, alifaa wax lagu godaa. Wanuunu nuuntii wey, nuun ayaa wax lagu godaa. U fiirso, afartaasaa wax lagu godaa oo calaamaad ama astaamana tusinaya in rafca meesha ka jira ah. Hadda ayagoo ku qaybo kamida si kale u shaqaynana waa noo imaan doonaa. Afartaas damadu waa asal, ayada asal meesha u ah. Saddexda kalena waa ka naaiboo ka wakiila yihiin meesha. Ayadii markii la waayo aysa imaan karin ayay booskii galaan. Oo waxaa meesha gelaya dama marka hore imaanaysa. Damada haddii aysan meesha geli karin, waaw ayaa qeyb degta oo iyadoo wakiil naaib ka ah damadii. Alifa qeyb degta iyadoo wakiil ka ah damadii. Nuun oo nuuntii oo la sugo, nuun la jari doona imaan doontee, ayaa wakiil ka noqota. Haddaba damadii afar meelooday gashaa. Damadii waa godka caadiga ah oo god iyo kordhig iyo hoosdhig waa sooma. Damadu godka meesha saaran weye. Damadaasi afar meelood ayay degtaa. Afartii hadda baranayna, u fiirso. Fa ama adamatu, damadii oo god ah, fa takuunu waxay noqotaa calaamatan astaan lirafci, rafcihii oo godkii weynaa ayay astaan u noqotaa. Fii arbacati mawaadica, meelo afara dhexdoodayna astaan ugu noqotaa. Oo afartaas meelood markaad ku aragtid damada, waxay sheegaysaa god inuu meesha saaran yahay. Kankood waxa weye filismi, isimkii ayay calaamo ugu noqotaa almufradi ee la kala yeelay, iyo wa jamci taksiiri, jajabinta jamceedii, iyo wa jamci lmu'anathi, kii la dhadigeeyey jamciisa asaalimi nabadgalay, iyo walficli, ficilkii almudaarici ee mudaaricaha isimka shabahay, alladii kaasoo lam yatasil uusan raacin biaakhirihi dhammaadkiisa shay un wax. Afar meelood ayaa dama soo gashaa. Iga tiri afartaas. Afartaas waxa weye hal isim oo keligiisa markaa godaysid, isim mufrada oo yacni hal shay ah, mathalan Zayd oo kale markaa godaysid damaad ku godaysa. Mathalan waxaa tiri jaaa Zaydun, Zayd ayaa yimid aad tiri, Zayd ayaa yimid. Zaydun waa isimkaas keligiisa, godkaasaa saaran. Godkaasi waxa weeye yani jaaa waa ficil, Zaydna waa faacil. Icraabka ma rabna inaan ku dheerano. Ficil maadi mabniy cala fatx la maxala min al inaan warkaas galno. Zayd waa faacil marfuuc, waa noo imaan doonaa faacil iyo icraabkiisu, laakiin hadda godkaasaa saaran.
Damadaas meesha saaran ayaa calaamo rafcihii tusina ah, jaaa zaydun ah. Marka isim keligiisa wey, keligiis waa mufrad oo yacni waxba laguma darin, waa noo imaan doona waxa kale. Waayahay, wa jamci tagsiiri, jajabinta jamceedii ayaa damadu gashaa. Jamcu tagsiir waxa weeye waa kelimo mufrad aheed oo wax lagu daray, qaabkiina isbedelay, qaabkii isbedelay. Ayadoo mufrad wax lagu daro qaabka isbedelin, waa noo imaan doontaa jamcaas. Laakiin waxa weye mathalan ba mufradkii qaabkiisii o dhan isbedelay. Rajul oo kale weye, rajul jaaa rajulun, markaan keligiis ka hadlayno, jaaa rajulun, nin ayaa yimid aa tiri, nin ayaa yimid. Okay, rajulka haddaan jamcu tagsiir ka dhigayno, jaaa rijaalun, rag ayaa yimid, rag ayaa yimid, waa jamcu tagsiir, waa jamc la jajabiyey. Jajabinta waxaa laga wadaa mathalan ba rajul ra'du waa kor dhigneed, jiimkuna waa godnaa, soo maha? Jiimkuna waa godnaa, waa yahay, dhammaadka iska dhaaf. Hadda markii jamc laga dhigo wax badan laga dhigay, jamc waa wax badan, rajul waa hal qof. Rijaal markii la ra'di kordhige godkeedii, kordhigii ra'doo rajul ahaa hoos dhigu isku bedelaa, ri a la yiri. Jiimkii godnaayo rajul ahaana wuxuu isku bedelay kordhig, rijaal a la yiri. Marka kelimadiyaaba isbedelay, yacni mufradkii qaabkiisi iyo binihiisi a isbedelay. Marka waa wax badan oo jamaca, laakiin qaabkiina isbedelay, waa la jajabiyey, kelimadii la jajabiyey. Kelimadaas marka jamcu tagsiirka la yiraahdo mithaalo badan ay leedahay, lakin annaga hadda waxaan ku gaabsanaynaa rijaalun, damaa saaran ujeeda, jaaa rijaalun. Marka jaaa rajulun waa isim mufradaho keligiisa, jaaa rijaalun rag badan ayaa yimidna waa jamcu tagsiir, jamc la jajabiyey. Labadaasba hal mithaalanba ka bixinaba, jaaa rajulun iyo jaaa rijaalun, Zayd iyo rajul isla mid wey. Waa yahay, jaaa rajulun nin ayaa yimid, jaaa rijaalun rag ayaa yimid. Waa yahay, meeshaasna damadu waa degtaa oo booskaas marka ay rijaalun ku jirtana damadaasi waxay astaan u tahay, calaamo u tahay rafcihii oo godka weyne ah. Booska saddexaad oo damadu ay degaysa waxa weeye jamci almu'anathi Saalim, jamac oo dumar ah, dhadig. Almu'anath waa dhadig, asaalim nabadgaloo waxa weye nabadgalkan waxa weeye sidii kii hore tagsiir mahno, lama jajabin oo kelimada iyadoo mufrada oo keligeeda oo qaabkeedii hore wax laga bedelina gadaal wax looga daray ee lama bedelin iyada dhan, qaabka dhan foomkeedii lama bedelin. Mathalan ba waxa weeye muslimatun, gabar muslimada soo maahan, muslimaatun aleri, ha muslimaatun, gadaal marka alif iyo waxaa looga daray iyo ta, marka yani lama jejabinoo muslim muslima waa sideeda u fiirso, lama bedelin qaabkii mufradka. Marka asaalimi binaau mufradi, mufradkiisa dhismihiisa waa sidiisii, laakiin muslimaatun jamcaas waxa weeye waa la godayaa oo waxa weeye alif iyo waxaa lagu daray iyo taa lagu daray, marka damaa lagu godayaa. Muslimaatun, haaulaai muslimaatun, kuwaasi waa gabdho muslimaad ah. Muslimaatun marka waa taa godan. Waayahay, marka damadaasi waa astaan calaamo u ah in rafca meesha ku jirto. Waxaa kale maaragtay ay damadu gashaa walficli, ficilkii almufradi ee keligiisa ahaa, alladii kaasoo yani almudaarici, mudaaric ah, mudaaric isimka u ekaada weeye, hadda sida uga ekaaday hadda ku dheeraamayna macaanidaas. Alladii lam yatasil biaakhirihi shayun, ficilka dhammaadkiisa waxba aysan la xiriirsan. Ficil waxa weeye mudaarica waa ficil gadaal aysan kala xiriirsan afcaalu khamsada waxyaalaha ku jiro, mathalan ba labada waxa tusinaya iyo jamaca waxa tusinaya iyo gabadha keligeeda lala hadla waxa tusinaya iyo labada nuun, nuun tawkiida, nuun niswo, yani calaa kulli xaal waxa soo socdaane ficil aan gadaal wax kala xiriirsan asagana markii la godayo waa waxaa lagu godayaa damo. Zaydun yaakulu, Zayd wuu cunayaa, yaakulu wuu cunaya, ficilka ilaa waa actionka la sameynaya, falka sooma, wuu cunayaa. Zaydun yashrabu, Zayd wuu cabayaa, yaakulu, yashrabu, yaquumu, yanaamu, kaas waa la godaya, gadaal waxba kalama xiriirsan dhammaadka kelimada yakulu, yashrabu, dhammaadkaas godkaasa saaran bas, wax dambana gadaal kalama xiriiran. Afcaalu khamsada iyo markaan utagayna waxa kala sheegi doonaa, ma rabna in lagu bato warka. Marka dama maxay imise boosay degta damo? Rafcihii waxaa niray sideed meelooduu degaa, afar astaamooduna leeyahay, afar calaamood tusida. Calaamada koowaad waa godkii oo damo ah, calaamada labaadna waa waawdii, calaamada saddexaadna waa aliftii, calaamada afraadna waa nuuntii oo meesha la sugo.
Afartoodaas dama waa asal, kuwa kalena waa ka naaib. Yani asal waxa wey meesha ayagaa ayadaa u munaasaba inay gasho, haddii ayadu aysan geli karina kuwa kale imaanayaan. Damadii oo marka ugu asalsaneed afaray sii degtay, afar boosay sideedii ka degtay ayadoo tusinaysa rafce. Booska koowaad wuxuu ahaa isim mufrada, jaaa rajulun, rajulka weye. Booska labaad jamcu taksiir, jaaa rijaalun. Booska saddexaad waxa weye jamcu almu'anathu Saalim oo dhadig, dumar badan oo dhadig ka hadlaya, haaulaai muslimaatun. Booska afraad ficil mudaaric waxba gadaal ka raacin, zaydun yaakulu, yashrabu, yanaamu, yaquumu, kuwaas wey. Waa ogaana marka damadii afartaasay degtay, ha iska halmaamaysa wax kaaga darsamin. Waxaa ku xiga waawdii. Waawduna ayana waa astaan oo tusinaysa in rafco oo goda meesha ku jiro, ayadoo laakiin ka naaib ah damadii. Damadii afartii degaysay ayada naaib waxay ka tahay, wakiili damadii oo asal ka tahay. Laba meelood bisay gelaysa ayadu. Waxaan soo sheegnay kuwii hore jamaca, jamac badanoo dumar ah, jamc mu'anathu Saalim markaan dhehayna haaulaai muslimaatun, gabdho badan waa soo sheegnay. Rag badan aan maanta sheegaynay jamacoodii. Raggii badnaa markii la rabo in la godo waaw aa lagu godaya. Waxaa kale oo meeshan jooga yani asmaa gaarahoo shan ah oo gaar u cayinan, aabbe iyo walaal iyo kuwa ka hadla, asmaa gaarahoo shan magacoo gooniyana waawaa lagu godaa. Marka wuxuu le wa amal waawu, waawdii, fatakuunu waxay noqotaa calaamatan astaan lirafci, godkii astaan u noqotaa, fii mowdicayni, laba meelood ayay astaan ugu noqotaa. Kow, fii jamci lmudakari, kii labaa oo labka laga dhigay jamciisa, assaalimi ee uu nabadgalay mufradkiisa dhismihiiso, yani aan la jajabin, sidii kii hore rajul rijaal la yiri aan la jajabin. Jamcaas marka ragga ah waaw aad lagu godaa. Mathalan ba haaulaai muslimaatun aan niri, sooma hayn? Waa gabdhihii muslimaatun. Rag haddaan ka dhigayno haaulaai muslimuuna, kuwaani waa rag muslimiina. Haaulaai muslimaatun, kuwaani waa gabdho muslimaada, sooma hayn? Haaulaai muslimuuna, raggii kaas markaan jamac ka dhigayno, plural wax badan ka dhigayno, muslimuuna. Marka muslim, muslimun sooma ahayn? Ha, muslim waa qofka ninka muslimka ah. Markii la godayo marka waaw a lagu daraa, muslimuuna. Ha, waawdaas marka waa god, waawdaasi waa god. Ha, waawdaasi god wey, calaamaadkii wax lagu godayo wey, calaamad wax lagu godayo wey. Marka muslimuuna marka waa godan tahay, waxaana lagu godayaa waawdaas oo ka naaib ah damadii. Icraabka ma rabna inaan ku dheeraano hadda, icraabka waa fahmi doonaa, lakiin haddaan badin hadda warkaa nagu dheeraanayo. Muslimuuna waa godan tahay, waxaana lagu goday waawdaas oo ka naaib oo bedel ka ah, naaib ka ah, niyaabatan can dama, damadii naaib ka ah. Nuuntaas muslimuuna ku jirtana waxay bedel ka tahay oo booskeedii joogtaa tanwiintii ama laba shaqalkii isimka mufradka ku jirta. Muslimun meeshaan dhihi lahayn muslimun, hadda tanwiin ma saari karno. Marka muslimuuna nuuntaasaan meeshii keenay. Wanuuna ciwadun can itanwiini fi lismi lmufrad, yani marka nuuntaani waxay bedel ka tahay tanwiintii. Muslimuuna marka wowdaasaa lagu goday, waa jamacii ragga ahaa. Jamcii gabdhaha ahaa oo saalimka ahaa isaga muslimaatun dama lagu goday. Okay, shan isim oo gooniyana waxaa lagu goda oo magacyaal hebel iyo hebel iyo hebelana waawdaa lagu godaa, laakiin hal magaca isku yihiin markaas number, hal nambara la siinaa. Wa fil asmaa'i, magacyaalkii alkhamsati shanta ahaydna wowdaa lagu godaa oo calaamo ayay noqonaysaa. Wa hiya abuuka, aabbaha weeye. Haadaa abuuka, kani waa aabbaha. Wa akhuuka, walaalka. Haadaa akhuuka, kani waa walaalka. Wa xamuuka, sodoga. Haadaa xamuuka, kani waa sodoga. Wa fuuka, afkaaga. Haadaa fuuka, kani waa afkaaga. Waduu maalin, maal mid u saaxiiba. Haadaa dhuu maalin, kani waa hanti mid u saaxiiba. Marka u fiirsa, abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, dhuu maalin, shantaas kaliya. Mid lixaada noogu imaan doona kutubta waaweyne. Shantaas wow a lagu godaa: hada abuuka, hada akhuuka, hada xamuuka, hada fuuka, hada dhuu maalin. Marka wowdaas waa ka Abuu, wataas wowda ku jirto, akhuu, xamuu, fuu, dhu. Marka u fiirso jamacyadan hadda aan soo sheegno, jamcu taksir iyo jamcu mu'anathu Saalim iyo jamcu mudakar Saalim iyo asmaa lkhamsadan iyo muthanaha noo imaan doona labada iyo kulli shuruud ay leeyihin, laakiin shuruuddaas kutubta waaweyn ugu tegayna, halkan kuma taataabanayno, kutubta waaweyn ugu tegayna kulli. Marka wowdii maxay astaan u noqoto? Wowdii astaan waxay u noqotay rafcaha laba meelood. Haddii jamac niman badana oo muslimuun ah la rabo in la godo, woowaa Lagu godaya iyadoo naaibka adoomadii. Haddii shanta asmaa oo aan sheegnay oo abu iyo akhu iyo xamu iyo fu iyo dhu ah la godahayana, waxaa lagu godayaa wow iyadoo naaib ka ah damadii. Waxaan hadda baranaynaa lixaan haynaa, sideeddii meeloodoo rafca degaysay, laba kali haba noo hortaba. Labadaas mid waxaa degi doonta aliftii. Waa laba shay. Waxaan soo sheegnay hal qof marka la godayo, waxaan soo sheegnay dad badan oo hadday rag badan yihiin iyo hadday dumar badan yihiin, laakiin laba qof isimka carabiga loo adeegsada marka la godayo waxaa lagu godaa alifaa lagu godaa, alifaa lagu godaa. Jaaa rajulaani, laba ninaa yimid. Rajulun hal ninay ahayd, rijaalun rag badanay ahayd, ama muslimaani, rajulaani, zaydaani. Markaas waxaa lagu godaya aliftaas, rajulaani, aliftaas lagu godaya. Marka wuxuu yidhi: wa ama alalifu, aliftii, fatakunu waxay noqotaa calaamatan astaan lirafci, godkii astaan iyo calaamo u noqotaa, fii tathniyati alasmaai, asmaada keedii la labeeyey oo labada ahaa, khaasatan gaar ahaan asmaadaas bis. Shuruuday leedahay, shuruuddaas kutubta reeraan ugu tegi doonaa. Marka jaaa rajulaani, laba ninaa yimid. Rajulaani waa godan tahay, aliftay ku godan tahay ayadoo naaib ka ah aliftani damadii, ay naaib ka taho, wakiil ka tahay ilaa damada asal aheede. Nuuntuna tanwiintii ciwad ka tahay oo rajulun laba shaqalkii saaraa aa nuuntuna bedel ka tahay. Hadda waxaan baranaynaa nuun afartii calaamo ee rafcada. Waa ogaanay damadii afar meelood ay degtay: isim mufrada, jamcu taksiir, jamcu mu'anathu saalim iyo ficil mudaaric on gadaal wax ka raacin. Wawdiina waxay degtay laba meelood oo jamc mudakaru saalim iyo shantii isim. Aliftiina waxay degtay isimkii labada qof ka hadlaya, tathniyada labada ah. Waxaa noo soo hara nuunkii. Nuunka wuxuu degaa ficil mudaaric ahon wax la xiriirsan yaa degi jiray damo. Ficil mudaarica oo wax la xiriirsadeen, gadaal wax kala xiriirsadeen, oo alif laba keenaysa la xiriirsatay, ama waaw oo rag badan keenaysa la xiriirsatay, ama dad badan keenaysa, ama ya hal gabar oo lala hadlaya keenaysa la xiriirsatay. Marka wuxuu yiri oo afcaalu khamsa la yidhaha, shan ficil weeye oo laba laba isku eg. Wa ama nuunu, nuuntii, nuunta oo la sugo marka wax lagu godayo iyadoo naaibka adoomadii, fatakuunu way noqotaa calaamatan astaan lirafci, godkii ayay calaamo u noqotaa, filficli, ficilkii dhexdiisa calaamo ugu noqotaa, ficilka almudaarici mudaaric aha. Ficil mudaaric ahon waxba la xiriirsan damaa lahayd, soo maahan? Ida itasala, hadduu la xiriirsado, bihi ficilkan damiiru tathniyatin, damiir oo laba tusinaya. Waa yafcalaani, aliftaas yafcalaani ku jirta ayaa laba tusinaysa, iyo tafcalaani. Ha marna taa la gelinaya, ta'kulaani waa cunaysaan, ya'kulaani way cunayaan. Laba qofaana laga hadlaya. Ya'kulaani laba qofaa laga hadlaya maqan oo cunaya, ta'kulaani laba qof oo lala hadlaya, waad cunaysaan labadiina. Marka aliftaasa waxay tahay oo nuunta ka horeysa tathniyo oo laba tusinaysa, nuuntuna waa nuunta wax lagu godaya. Aw damiiru jamcin, damiir oo jamac ah oo dad badana ayaa la xiriirsatay, oo waxa weeye yafcaluuna iyo tafcaluuna. Ya'kuluuna way cunayaan, waa wowdaas damiirku. Ya'kuluuna way cunayaan, ta'kuluuna waad cunaysaan. Ya'kuluuna waa niman badana laga hadlaya, ta'kuluunana rag niman badan oo maqan wey ya'kuluuna, ta'kuluunana niman badan oo lala hadlaya, ta'kuluuna waad cunaysaan. Marka nuuntuna waa waxa wax lagu godaya, wowdaasaa la xiriirsata. Marka jamaca waa afaraan haynaa: ya'kulaani, ta'kulaani, oo yafcalaani iyo tafcalaani ka dhigan. Qaalabka wax lagu sargoynaa wey yafcalaani markaan lena, waa qaalabkii, mithaalkii, tusaalihii waa erayadan kale: ya'kulaani, yashrabaani, yanaamaani, erayo kaloo carabiyahan gelina. Marka ya'kulaani, ta'kulaani, ya'kuluuna, ta'kuluuna, afar haynaa. Aw damiiru lmu'anathati, tii dhadig damiirkeediyaa la xiriirsaday, almukhaatabati lala hadlaya. Macnaha waa ta'kuliina waad cunaysaa, tafcaliina waad samaynaysaa, gabadha lala hadlayo, hal gabaroo lala hadlayo wey damiirka. Marka waa ya-daas ku jirta meesha, nuuntana waa waxa wax lagu godaya. Marka nuunta joogitaankeeda god ah. Nuuntan marka wax lagu godayahay waxay naaib ka tahay damadii, ficilkaanayna ku jirtaa mudaarica oo ay la xiriirsatay alifta tathniyadaho ya'kulaani iyo ta'kulaani ku jirta, ama yafcalaani, tafcalaani, ama ay la xiriirsatay wowda jamaca ah oo damiir maaragta jamica ah oo ya'kuluuna, ta'kuluuna, ama yafcaluuna, tafcaluuna ah, ama ya-daas oo gabadha keligeedoo lala hadlay ah, tafcaliina ama tafcaliina, ta'kuliina ah. Nuuntana wax lagu godaya. Marka maxaa haysanaa? Rafcihii wuxuu leeyahay sideed astaamood.
Sideed meeloodu degaa godku. Sideeda sideedaas meeloodaa la godaa, sideedaas meelood keliyaha la godaa. Sideedaas marka la godo, afar astaamood oo tusisa rafcaha jira. Kan koowaad damu ahaa. Dama maxay degi jirta? Isim mufrada, jaa rajulun, jamcu tagsir jaa rijaalun, jamc muanathu Saalim haaulaai muslimaatun, iyo ficil mudaaric on gadaal waxba ka raacin, yakulu. Wowdin waxay degi jirtay jamc mudakaru Saalim rag badana oo ah haaulaai muslimuuna, wowdaas iyo shantii isimo abuuka, akhuuka, xamuuka, fuuka, dhuu maalin ah. Waxaan haynaa lix, lixaan haynaa. Aliftiina waxay degtay laba tathniyada ah oo muslimaani iyo rajulaani, jaa rajulaani wataas ku jirtay iyadoo damada ka naaiba. Toddoba wey. Sideedaad wuxuu ahaa afcaasha shanta ficil ee labalabada iskugu egoo ya'kulaani, ta'kulaani, ya'kuluuna, ta'kuluuna iyo ta'kuliina. Haddii qaalabkii aan ka hadalnana yafcalaani, tafcalaani, yafcaluuna, tafcaluuna, tafcaliina. Afcaal lkhamsa lera shanta ficil. Nuuntuna kuwaasay degtaa. Nuunta u dambayda aa wax lagu reebaa, aa wax lagu godaa. Nuuntaasoo joogta inta ay joogto waa god, ayadoo damadii ka naaiba. Laakiin nuunihii kaleo jamca mudakaru Saalim iyo jamcu iyo muhanaha ku soo jira oo muslimuuna iyo rajulaani ku jiray, nuuntaasi tanwiintii isimka mufradka geli jirtay ka bedel aheyd ee mid wax lagu godayo maaha. Intaas waxaan ku soo koobnay rafcihii. Inaa fahanteen aan rajaynaya insha Allahu tacaala. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.